Ku xidhnow Badda Cas 24.
Siyaasi Salebaan Ibraahim oo la hadlayay telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa ka hadlay go'aamadii ay soo saareen guddida dhexdhexaadinta iyo asxaabta siyaasadda Somaliland, isagoo sheegay inuu la mowqifiyo asxaabta mucaaradka Somaliland, islamarkaana xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay qaadanin go'aamada iyo dhexdhexaadinaha ay sameeyaan ergooyinka muwaadiniinta ah ee ku kala dhex jira asxaabta siyaasadda Somaliland, kuwaasoo ah marjacay Somaliland ku noqoto. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye, isagoo sheegay siyaasigu in arrintaasi hore u dhacday waagii uu talada dalka hayay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigu arrintaa waxaan u arkaa horta waxa weeyaan 2 sano anigu dee waxaan ahay golaha dhexe ee xisbiga Wadani. 2 sano ayaanu commissionkaa hore diidanayn, sidii ay doorashada u maamuleen baanu diidanayn. Maanta waxaa laga yaabay inay bulshadu isweydiiso maxay ku ogolaadeen. Waxaanu ku ogolaanay waxa weeye, waxa la yidhi haddii aad ergo dirto oo ergo oo aad kalsooni bixiso, wixii ay keenaan qadhaadh iyo macaankay doonaan ha ahaadaane lama diido. Waa dhaqan Soomaaliyeed, ergo geesima diido baa la yidhahdaa. Marka waxa weeyaan halkudhigga guddoomiyaha xisbiga Wadan isagoo ku hadlaya afka labada xisbi uu sheegayna wuxuunbay ahayd ama ha noo ahaato dacar ama sun ha noo ahaatee, wixii la soo gooyo ee guddi kalsooni aanu siinay ay soo gooyeen waanu qaadanay.
Waxaa jira in xisbiga Wadani uu mar kasta magaranaysa ka noqdo waxyaalaha magaranaysa ay xukuumadda isku hayaan, xukuumadduna ay ku taagan tahay. Markaa ma la odhan karaa xisbiga Wadani ka noqnoqoshada faraha badan le waxay ka luminaysaa taageero badan?
Waxa weeyaan horta walaal, waxa weeyaan siyaasadda gebigeeduba waxaa la yidhahdaa "The policy is art of the possible." Horta siyaasadda waxa la waxa weeyaan wixii hadba kuu suuro gelaya amba waxa go'aanka aad ugu wanaagsan ee markaa hor yaalla inaad kala doorato. Waxa weeyaan go'aamadana waxa weeyaan tasliixa ummadda ayuunbu hadduu Wadani go'aamo ka noqday, hadday tahay doorashadu markii ay dhacday xanafteedii waxa uu ku liqay danta ummadda, hadday tahay mar dambe oo maanta ana danta waxa uu ku liqay waxa weeye haddii aan la kala roonan roobmadda bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxa weeyaan ergo isxilqaantay oo aan xil hayn oo shaqadoodii soo dayacday oo kalsooni kaa qaaday oo ku tidhi wixii aniga waxa weeyaan Ilaahow aqoonna haygu cadaabin, exna haygaga tegin, sidaa ku tidhi oo wax soo goysay oo adiga hadday doonto danba aan ku ahayn, marka ay soo gooyaan inaad qaadato oo aad bilaabiyo ku liqdo waxay unbay weeyi. Waxaanu go'aan kana maanta Wadani qaatay uu ka dhigan yahay xilligii guddoomiyaha xisbiga Wadani uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Anigu markaa Udub baanu ahay. Waxa weeyaan iyada oo Udub ay meesha ka maqantay baa guddoomiye lame loo doortay. Dowladdu waxay ku doodaysay sharci maaha, iyadoo ay maxkamadda u gudbisay ayaa Ilaahay ha u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe iyo Daahir Riyaale Kaahin, waxaan leeyahay, iyo Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta fadhiya ayaa u yimi. Waxay yidhaahdeen maxkamadda ka daa madaxweyne arrinta oo noo dhiib, guurti ahaan noogu dhiib, sidii aanu doonaanu kaga soo talinayna, waxaanu maslaxad u aragnaanu kaga soo talinaynay, noo dhiib. Way ka saxeexeen oo wuu aqbalay. Xisbiyadii mucaaradkana way u tegeen, iyagana way ka saxeexeen. Go'aankii ay yeedhiyeen wuxuu noqday sidaa laysku doortay baanu soo goynay, madaxweyne naga qaado. Kelmad halhaysa buu Daahir Riyaale yidhi, wuxuu yidhi bilaabiyo suntaas waxaan waa sun, laakiin suntaa Ilaahay dawaha iga dhigay sideedaan u qaatay. Sidii baanay arrintii ku soo afjarantay. Maanta Cabdiraxmaan kelmaddan uu qaatay ee ah commissionkan labada sana diidanaa, maanta haddii aad soo go'aamiseen idigoo guddi dhexaa waan qaatay, waxa weeyaan sida uu ku qaatay sidaas ayay la mid tahay. Danta ummaddaanu eegay, waxaanu eegay rag waaweyn oo uu diray oo shiikh iyo shariif leh, haddii ay go'aan soo gaareen in aanu ka kicin. Iigu duceeye, ii duceeye buu yidhi, ducaduu qaatay maanta.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.